Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhammaystirka dhismaha terminaal casri ah oo laga hirgeliyey madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Munaasabadda furitaanka terminaalkan casriga ah oo ka qabsoontay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa caalamiga, wakiilada diyaaradaha ee iyagu sida joogtada ah u isticmaala madaarada Somaliland, wufuud ka socota dalka Kuwait oo iyagu dhaqaalo badan ku bixiyey madaarada Berbera iyo Hargeysa. Ugu horreyna waxaa munaasabadda furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo maamulka hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, munaasabadda maanta aynu isugu nimid aynu ku daahfurayno madaarkan caalamiga ah leeyahay ahmiyad qaran iyo ahmiyad lagu toona maqaam iyo saameyn dhaqaale ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, madaarku waxa weye waa wejiga ummadda. Qofka ajnabiga ka soo dego airportka ka soo dego, madaarka ka soo dego, fikirkuu ka qaataa waddanka iyo dadkiisa.
Ahaa ee muddada nagaga soo baxay halkan. Mashruuca waxaa ku baxay 4,483,000 oo dollar ayaa ku baxay. Waxaa shaqadaa lagu qabtay terminaalkan aynu fadhino oo ka kooban 2,500 oo mitir square oo isugu jira qayb laga soo dego iyo qayb laga dhofo, oo isugu jira xafiisyadii oo la qaadameeyey, oo isugu jira musqulihii, oo isugu jira oo leh masaajidadii. Mashruuca ku jira 11 kilomitir. Lacagtaas kuma bixin oo keliya aqalkan ee waxay ku baxday iyadana oo ka mid ah 11 kilomitir oo silig ah ama xayndaab garoonkeeda kusoo xidhan, kaasoo xoolaha iyo dadka ka ilaalinaya. Garoonku meel walba uu ka furaan jiray. Waxaa ka dhacay shilal ayaa ka dhacay halkan, Ilaahay naga badbaadiyey khasaare.
Waxaa iyaguna munaasibadan hadallo dhiirigelin iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay dhismahan madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad buu ahmiyad weyn u leeyahay dalkeena iyo dadkeena u leeyahay. Waa mid qiimo iyo qaaya sida loo arko oo macno weyn inoogu fadhiya oo international ah oo qiimo weyn inoogu fadhiya, wax weyn usoo kordhinaya dhaqdhaqaaqa iyo xarakadda duulimaadka iyo xarakadda ka socota dalkeena, insha Allahu tacaala. Waana mid aynu ku faanayno, waana mid aynu ku mahadnaqayno. Sidaa daraaddeed dowladda Kuwait iyo ciddii gacan ka geysataba, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay dowladda Kuwait aad iyo aad iyo aad baa xaqeena waajibaadkeena xil iyo wixii la gudboonaadaan inaynu fulino oo aynu qabanno oo aynu dalkeena iyo dadkeennaba wixii anfacaya xilkii wixii naga saaran ay intayna ka soo beegantaa aynu iyadana aynu qabanno oo si buuxda fulino, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.